Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Bariise.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey wadahadalkii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, kaasi oo ku saabsanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kaa oo aan wanaagsaneyn muddooyinkii dambe, kadib markii uu soo kala dhexgalay muranka badda ee Soomaaliya ee Kenya dooda gelisay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona soo dhaweeyey wadahadalkii labada madaxweyne. Sidoo kale waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in wariyaasha Kenya ay iyagoo si kale u dhigeen heshiiska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkaan uga mahad celinayaa TV-gan Somali Cable oo runtii had iyo jeer naga wareysta waxyaabaha hadba ku soo kordha siyaasadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeedna isku daya in uu la wadaago xaaladda dalka ka jirta, kuna wacyigeliyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaan hadda maanta fursad aan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo ay sabab ahayd arrinta baddeenna oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marna habaabiso intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib darraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social mediahu sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha haddii waa arrin qalada, weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhaweedna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaaraa, ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladdii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacda oo runtii hadda dadkan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baadiina saxaafadda. Arrintii Wajeer aad i weydiiseen ay ahayd in madaxdu ay ka heshiisay Kenya iyo Soomaaliya diyaaradihii toos ku imaan jiray iyo ama xiriirka diblomaasiyadeed, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa tilaabo fiican horey loo qaaday. Dee marka horeba horey baa loo mari jiray. Wixii halleeyey waxay ahayd ama in Wajeer la mara kalifa waxay ahayd diblomaasiyad oo xumaatay iyo isfahanwaamiga dhex maray labada waddan. Dee inay madaxda isu tagto oo ay ka heshiisa wixii ayaga ahaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan is leenahay waa arrin fiican oo usoo korortay shacabka Soomaaliyeed inay danahooda si waafi u oofsadaan ayagoonan harassment iyo baarid aana marin, si toos ay u tagaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa madaxda Soomaaliya iyo madaxda Kenya xiriirkaas iyo dhammaynta khilaafkaas inta badan soo jiitamay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.